Warniyow, gabadha cudadeeda dhan umay dhammaanina, maxaa adiga hadda kala socotaa?
Maxaa sabab haddaan la soco? Maxaa dhiba?
Gabadha.
Baakin baaba ku jiraa, wuxuu la raadinayaa, buu raadis kaga jiraa. Marba xataa dhinac buu u baxsanayaa. Sheekh, anigu ma garanaysaaye, macal wuu baxsaday, mar dhowda waa ka dhuumanaya inuu warqadda siiyo ma rabo.
Maxaa gabadha la gudboon oo ma garata aan samayn karnaa hadda? Gabadhiina waan isku xidhanna, waan sheekaysanaa.
Akhiyo, dembigaa galay.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta laba, mar kale ayaa anigii idinkii daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kale pagekeygana aad follow garaystaan. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Kaafi Cabdi iyo sidoo kale pageka isla Kaafi Cabdi. Haddaba waxa weeyaan barnaamijka maanta aan idiin wado waxa weeyaan waa ragga shukaansada dumarka la qabo amaba shukaansada sidoo kale dumarka cudada ku jira. Haddaba maanta ayaa idiin wadaa, waxaan idiin wadaa xariif sheekha weydiiyey gabadh ay isjecel yihiin oo uu rabo in lasoo furo, laakiin xariifkii qabay inuu ku adkaynayo, weliba uu ka baxbaxsanayo. Arrinku halkaas ayuu marayaa. Marka bal aan isla daawano.
Gabadh baan isbarannay.
Waa garta.
Oo Finland joogta. Gabadha meher baa ku xidhan. Marka ninkaas in badan buu ka maqanaa oo way isfahmi waayeen.
Waa garta.
Kabacdi gabadha warqad bay weydiisatay ninkii, ehelkeeduna way ku socdaan, anigana way ogyihin ehelkeedii.
Inaad gabadha guursanaysidaa?
Inaan gabadha yacni haa.
Asugiis, asugiis.
marka Warqadda haa.
Waa garta.
Marka ehelkeedi bay og, ehelkeedu ninkaas lama rabaan, aniga way soo dhoweeyeen. Marka gabadha iminkaan la xidhiidhay, warqaddii imika muu siinin, xitaa uu baxsaday baa la yidhi oo meeshii uu deganaa uu ka tegey. Maxaa gabadha la gudboon oo ma garata aan samayn karnaa hadda? Gabadhiina waan isku xidhanna, waan sheekaysanaa.
Akhiyo, dembigaa galaysaa. Gabar la qabo horta nin inuu shukaansada dembi waay, xaaraan wey. Gabar xeelo ku jirta inaad tiraahid waiting list waa sugaya aniga, diinta ma qabto. Balse iska dhaafe iyadoo la qabe, iyadoo cidda tirsanayso oo lasoo furay, intay ciddada ku jirto haddaa shukaansatid gabadhaas xaaraanay kaa tahay inaad guursatid, xaaraan abadi yaa la yidhaha ninka. Maxaa yeele man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, qaacidaa jirto. Gabadha intii cidda laga soo furo, ciddada ka baxda, markaas xor u noqonaysaa nimanka kale. Shareecada Islaamka saas wey. Laakiin gabar nin xeridiis ku jirto in la sugo ama markay iska furto intay ciddada ku jirto in la shukaansada ma ah oo diinta ma ogolo. Shukaansiga oo sariixa laga hadlaya, weli kan icraadka ah oo sarbeebta ah dhib ma leh. Marka waa ka xumahay inaad fahamkaaga inuu u gaaro inaad tiraahid reerkan waa ila rabaa, macnaha reerka dhana dembi ku jira. Gabar nin reer xeliis ku jirto inay yidhaahaan reerka adaa ku ah ninkaas markaa kasoo furna kugu darayna, waa dembaabiyeen reerkaas, adna kuguma xirmaysa hadda. Marka hadda si ay hadhow aad ugu shalaynin gabadhaas, calaaqadeeda gooy, xoolaheeda ka bax. Waxay iska soo furaysa idaha iska soo furto, ayda dembigeedi iyo waxay qaadanaysa ninkeeda hadday ka gardaran tahay iyo gardaran yahay ha qaadato. Markay banaanka soo baxdo kabacdi shukaansa ku bilaab. Haddaa saan ugu sii jirto gabadhaas xaaraan ay ka tahay, adiga kuguma xiranto. Maxaa yeelay amar aa waqtigiisa la gaarin ayaa dadejisatay. Qofkan waa laga xarimaa markii uu qofka amarkiisa degdeg.
Halkaas ayaynu maraynaa. Bal imika eeg cod ahaan qofkan imika markaynu qiyaasno waa qof weyn. Laandheeranimo heer laga maray baa waxaa lala raadinayaa ninkii gabadhan qabay si macnaha waa lala raadinayaa si uu u furo. Macnaha dhibaata ay ku tahayba waayo ninkani warqadda ugu cadday ugu adkeynayaa gabadha oo uu u furi laayahay aniga si aan u guursado. Bal ka warnaade. Okay, waayo ninka dhuumanaya ee baxsaday ee la raadinaya, hayaay warqad buu la baxsaday. Gabadha keligeedu raadinaysana lama yaabeen, laakiin waa iyada iyo ninkii guursan lahaa ayaa waxay raadinayaan ninkii si uu ayada u furo. Ka warran adiga, keligeed ma ahaya, waa iyada iyo ninkii guursan lahaa bay waxay wada raadinayaan ninkii qabay si uu u furo. Haddana waxaa kusoo darsamaya familigii. Familigii ba waxay yidhahdeen gabadha ninkan waa laga furayaa, adiga guursanaya, adaa ninkeedii noqonaya. Odaygu baakin caadi iskaga jiraaba, maba xishoonayaba. Markaasuu haddana bal baakinkiisa muu ka ekaada intuu sheekh soo wacay ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekhow, gabadhii aan rabay inaan guursado waa la qabaa, markaasaa darteed waxay doonaysaa inay ninka warqadeeda ka qaadato, laakiin ninku waa nin edab daran, wuu baxbaxsanayaa ninkii." Gabar de waxaan laandheeranimo way dhaaftay, walaa laandheeranimo way dhaaftay, laandheerayaal bay maraysaa, waa laandheerayaal ayay maraysaa. Waxaan ku idhi alla ka cabsi ma jiro. Waa nin iyo gabadhii familigu ay ka dhalatay iyo gabadhii Ayaa kulli waxay u tashadeen nin isagoo xaq ku taagan oo gabadhan saddex ku qaba dee oo qaba isagu. Haddaba waxa weeyaan, anigu horaan waxyaabahan filmaan waan ka sameeyey. Dad badan baa waxay dhaheen, "Kaafiyow, maba jiraanba waxani, wax jira maba ahanba." Ma fahanti? Wax jiraba ma aha ama Soomaalida ka dhex dhacaba way jirtaa. Aan isla daawano filimkan ka sameeyey oo dadku ay ila yaabanaayeen, ay lahaayeen waxani wax dhacaba ma aha, ay dadku lahaayeen, "Kaafiyow, waa qisa aad iska samaysatay," bay dadku barad igu dhaheen. Laakiin aan wax aan jirin iskama sameeyo, wax aan arkay basaan sameeya amaba wax jira Ila daawo.
Ya. Waxa u daa. Weliba codadii maadan dhamaysanin. Maxaa waye ninkan raggaad la socotid? Aniga adiga waxaan isku ogeyn inaan dib iskugu soo laabanay.
Na muxuu yahay ninkani?
Xabiib, waa kii hore hooyadiis iyo isagu isku ka tagaano mabta la iga qasi jira. Adigu master ka mayra wixii ku soo maray baa walla kuu
Ma kii adigu lahayd waanu soo kala tagnay oo isagii hooyadii ba isugu kii tegayba, oo ma waxaa isugu tagtaan ba wala raadinaysaan?
Xabiibi, Waxaa ka tag xabiibi, anigaa nolosheeda noo soo celinaya.
War meesha waxaas ma jiraan.
Wixii hore ka maxaan u istaagi dee?
Gabadha ma kala tagteen?
Haddaan kala tagnana?
Anu ma la socdaa?
Haddaan la socotana?
Maxaa markaa adigu daba dhigay?
Warniyow, gabadha cudadeeda dhan umay dhammaanina, maxaa adiga hadda kala socotaa?
Maxaa sabab haddaan la socdo? Maxaa dhiba?
Gabadhan horaan anaa u qaba, cudadeedana wax in yar baaba ka dhiman, maxaad u daba socotaa?
Walaal, midaan kuu sheego.
War baliika.
Anigu iminka cuddada waan ogay inay xaaraan iga tahay, laakiin walaalnima ku matelaya filimka intuu ka dhammaanayaan sugaya. Maalintuu saa u dhammaadana atooraan isku bedelaya. 90-ka waxaad arkaysaa rag shukaansanaya gabadh aan cuddadii ka bixin weli. Waxaad arkaysaa rag shukaansanaya gabadh la qabo oo meher ku xidhan yahay ayaad arkaysaa. Waa la qabaa, meher baa ku xidhan. Okay, kan dadaalay lama qabo, laakiin ninkii waxay tiri waan iska soo furaya ninka, iskuma wanaagsanin oo iskuma wanaagsaninin miya? Macnaha iskuma wanaagsanidin ahaa. Okay, dhib male, waa iska soo furaysaa. Okay, markaa iska soo furtaan ku guursanaya. Hay, okay, waa yahay. Markaa iska soo furtidii kuma sugaya, gabadha ula sheekaysanaya, ula casho tegaya, waqti buu la qaadanaya, nin baana qaba. Okay, gabadhii marka ninkii ficil baaba laga yaabaa inuu galaba, isagoo xataa inuu iska furan rabay dee, isagoo qaba markay aragtay inuu niman kale inay la socoto ayaa waxaa laga yaabaa inuu ficil sii galo, warqadda ku adkeeyo, warqadeedii isii. Waxay isku ogaayeenba maaha. Naan warqadna kuma hay, nagala tagbuuleyni oo isfur haddaa isfuri karto. Haye, waxaad arkaysaa kuwa leh ninkan waa nacay, si uu ii furo amaba ii naco waxaan shukansanayaa rag kale. Macnaha si uu ii naco oo uu iiga tagaba waxaan shukansanayaa rag kale si uu umasayro. Gabadha markay sidaa sameynayso ma oga iyaduna sharafteeda ku ciyaarayso, sababtoo ah iminka markii nin uu qabo oo ninka ay ku xumeynayso oo ay rag kala shukaansato, dee macnaha dadkii kuga ogaa ninkaas inuu qabo adoo rag kala shukaansanaya hadday ku arkaan dadkii waxay leeyihiin, wallaahi dee ninkii naagta kolley mar walba naagtaa qaldan, dee naag la qabo meesha kuma aragno. Ninku haddii macnaha uu ku xumaaday ama uu la dagaalamay, dee waxyaabahana ka keenay baa laleeyahay mogta, faa'iidaba male baa tani taagan yihiin. Taas kama fikirtaan, taas kama fikirtaan miyaa idinka? Okay, ka marka ugu dadaalka badan ee ugu sii qiimaha badanba dadkaas marka lasii firiyo waxa weeyaan gabadha iminka cuddadii ka baxday buu shukaansanaya. Laasim gabadh aan cuddadii ka bixin ninka shukaansadaa horta waa ta koobaad, horta waa dembi. Laakiin laasim waxaa jira macnaha gabadhu markaanay cuddada ka bixin haddii ay nin shukaansi hore ka bilowdo, ma aha inay nin u xiise qabtay, ma aha ama nin inay rabtay ma aha. Gabadhaas laasim waxay ku jebinaysaa ninkii hore. Adigu markaa waxba ma tihid. Ninkan gabadha cuddada ku jirta isleh macnaha way ku jeceshahay oo haa, adigu wax alla yaalay waxaa tahay ma jirto. Waxaa tahay hub lagu dagaalamayaa tahay, adoo la isticmaalayaa tahay. Gabadhu ninkaasay ku xumeynaysaa ee adiga waxba dan iyo muraatoona kaama laha, kumana rabto, laakiin waxay ku xumeynaysaa ninkaas. Ninkii macnaha waxay tusinaysaa haddii shalay isagu uu xumeeyey oo kale, macnaha waxay tusinaysaa in rag badan oo jecel oo u ooyaya oo sugi la-aaba inta la furaya inay jiraan. Marka adigu tan isticmaal, ya tan hee isticmaal. Laakiin ninku imika markuu saa naagu furo dee wuu iska shukaansan karaa. Awooddaa Ilaahay baa siiyey, awooddaas Ilaahay baa siiyey. Haddaba waxa weeyaan xariifkan aynu usoo noqone, baakin baaba ku jiraa, wuxuu la raadinayaa, buu raadis kaga jiraa, marba xataa dhinac buu u baxsanayaa. Sheekh, anigu ma garanaysaaye, macal wuu baxsaday, mar dhowda waa ka dhuumanaya inuu warqadda siiyo ma rabo. Aniguna dee waqti baa igu socday inaan guursadaan doonaya, caadi weeyaan. Bal ka sheekay adigu. Haddaba Bal ka sheekee.